Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Khayr. Halkan waxaan hambalyo ku aadan ciidda bisha barakaysan ee Ramadaan ee Ciidalfidriga uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meeshay meel allaale meeshay joogto oo daafaha dunida. Waxaan halkan hambalyo kale uga dirayaa shacabweynaha reer Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Dhammaantiin waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, nabadgelyo, barwaaqo iyo ictiraafka Ilaahay subxana watacaala aynu inta badan raadinaynay in Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Taqabal Allah minaa minkum. Ilaahay hayna ka aqbalo bishii Ramadaan ayaan soo soonnay, taasaan u diraynaa. Waxaanu mar labaad leenahay bisha bisheedana Ilaahay hanagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo caafimaad taama baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu leenahay waxaanu soo soonnay bil Ramadaan oo barakaysan. Dadku u arkin bilaha oo dhan inay bilaha oo dhan Ilaahay abuurtay oo dhan baa barakaysan. Cibaadadii aynu kusoo jiray bisha Ramadaan waa inaanu halkii ka sii wadnaa. Taasna waa dardaaran aan kula dardaarmayo dadka muslimiinta dhammaantoodba, oo dadku qaar baa u arkaa bisha qura cibaadada u arkaya oo ka dhigaya. Marka cibaadadu bil qura kuma koobna, cibaadada wax sii deyso mutlaqaho Ilaahay markastana ka doonayo.
Oo waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa ciidda Ciidul Fitra ee maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ama ummadda muslimi meel ay joogtaba ay ku ciiday, gaar ahaanna gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Runtii aan aad iyo aad ugu hambalyeynaya gaar ahaan degmada Burco shacbiga maanta ku ciiday ee nabadgelyada ku ciiday ee caafimaadka ku ciiday ee bashbashka barwaaqada ku ciiday. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in bishaa bisheeda ama sanadkaa sanadkeedana Ilaahay inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo nabadgelyo.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Aad baan u salaamayaa bahda Horyaal TV iyo Cabdilaahi Xudeyfi, dhammaan shaqaalaha TV-ga, bulshada kala duwan dhammaantoodba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciiddaa ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo dhammaanteenba.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ciid mubaarak baan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo bahweynta reer Waddani.
Meel kastay dunida ka joogto, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland iyo shacabkayga reer Togdheer iyo Burcaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Munaasabadda maanta Ciidulfidriga awgeed ayaan salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa maanta aynu ku jirno sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo dowladnimo taama Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Inta oo dhan, dal iyo dabad, meel kasta ay joogaan, waxaana salaamaya dadka Soomaalida ah, afka Soomaalida ku hadla. Waxaana salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Ciid mubaarig.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda yoomul faraxa ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciidda, ciidda ciiddeeda, ciidda ciiddeeda Allah inagu gaarsiiyo caafimaad qab.
Hooyada iyo aabbahay. Hooyada iyo aabbahay, dadka oo dhan. Ciid mubaarak baan leeyahay, salaamay.
Haye, yaa kala salaamaysaa?
Dee asxaabteeda iyo dadka dadweynahoo dhan. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Haye, ciidda sidaad u aragtaa iyo ciyaartii aad timi sidaad u aragtaa?
Wax wanaagsan.
Haye, ma ku faraxsan tahay?
Haa.
Yaad salaamaysaa farxadda ciidda awgeed?
Aabbahay, hooyaday iyo abshigay iyo ayeeday, adeerkay, intaa waan salaamaya.
Waan gartay. Sidee baad ciidda u aragtaa?
Ciidan.
Yaa?
Ciidan.
Ciid mubaarig balleena, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Haddaan ciid wanaagsan ku iidnay oo bishii Rabadaanna aan khayr ku soo dhammaysanay. Ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, bahda Horyaal TV.
Ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan qoyskayga, asxaabteeda iyo guud ahaan cid kastoo muuqayga garanaysaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo maxay tahay gobonnimo haynuu gaadhsiiyo.
Amba ummadda islaamka meeshay joogto iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Madaxda qaranku madaxweynuhu ugu horreeyo, dhammaan dadweynaha reer Burco, u carruurtayda ee waalidka, dhammaan dadweynaha reer Burco iyo carruurtaa sharafka leh, quruxda badan ee goobtan aynu isugu nimid joogta iyo idinkiinna warfaafintaaba waan salaamaya.
Dad islaamka iyo walaalada iyo adeerada iyo abtiyaasha kulligood waan wada salaamaya iyo dadka muslimka oo dhan, dal iyo dibadba.
Meeshii lagu ciyaarayay farxaddaadu siday tahay? Ma soo ciyaarta?
Haa, farxad weyn bay haysa.
Ayaa dareemaysaa?
Haa.
Yaad salaamaysaa farxadda ciidda awgeed?
Waxaan salaamayaa qoyskayga iyo asxaabtayda iyo kuwa igu qaaliga waan salaamaya.
Iyo dadka kugu qaaliga?
Haa.
Haye, farxadda ciidda saad u aragtaa?
Waan faraxsanahay.
Haye.
Si wacan.
Ma soo ciyaartay?
Haa.
Haye.
Waan soo ciyaaray.
Waa soo ciyaartay?
Haa.
Waanaad faraxsan tahay?
Haa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay farxay.
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo dhammaan macallimiinteeda oo dhan iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo ayeeyooyinkay iyo habarwadaagiintay.
Haye, dhammaantoodba waxaad leedahay ciid mubaarak.
Haa.
Waad mahadsan tahay.
Barwaaqo, ciid alcaafiya, ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay taqabal Allahu laka taqabal calayka, baarak Allahu laka wa baarak calayka. Insha Allah kuwa guursaday iyo kuwa aan guursanba sidaasaan leeyahay.
Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha wanaagsan qabanayna haynaga aqbalaan leeyahay. Waxaan dardaaran u jeedinay dadka muslimiinta ee bishii Rabadaan ka soo faa'iidaystay inaanay acmaashii hayeen maanta aanay ka tegin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay shayaadiinta in la xidhxidho maalinka Rabadaan kow ay tahay in la xidhxidho, maalinkay dhammaatana in la soo daayo nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Marka waxaa ogaataan maanta in shayaadiintii la soo daayey. Qof walowba, qof kastoo inaga mida wuxuu og yahay meesha uu ka dayacan yahay iyo meesha iinta uu leeyahay buu og yahay. Ilaahayna subxaana wa tacala waynu hor imanaynaa. Dadkuna waa dad mas-uula, ma aha xayawaan. Ilaahay xayawaanka wuu inaga sharifay oo wuxuu inaga dhigay dad karaamo leh buu inaga dhigay. Waxaa la doonayaa karaamadeenna inaynu muujinno haddaynu nahay Soomaali iyo haddaynu nahay muslimiin oo dhan haddaynu nahay.
Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka meelkastay joogaan. Waxaan halkan uga dirayaa salaam dhammaan faamigayga oo igu horeysa hooyada iyo aabbahay. Ummadda Burcoon ku sugnay maantana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciidada noqda kuwii si wanaagsan oo bashbash iyo barwaaqo noqda. Intaasaan ka baxaya, adigoo wariyaan ku salaamayaa, aad baad mahadsan.
Waxaan salaamayaa Horyaal TV. Marka labaadna waxaan salaamayaa carruurtayda iyo hooyadood iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan. Hooyada iyo aabbahay baan salaamayaa, waalidkeyga, asxaabtayda guda iyo meel kastay joogaan, dal iyo dabadda, ummadda reer Somaliland. Barwaaqo iidaa iideeda barwaaqo iyo bashbash inaan ku gaadhno.
Waxaa kaga qayb qaadanaya caafimaad baa kulli ugu wanaagsan Ilaahay bixiyo maganaas. Ilaahay ka barya subxaana watacaala bishan bisheeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo ummadda islaamka meel kastoo joogaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa kadibna dee kulli dhammaan dee wada xaqa xuquuq waa iskule waalidkii kaana waalidkii aan salaan iyo dee maganaas hadda munaasabadda ciidda darteed aan dee hambalyo ugu diraya iyo walaalaha iyo dee dhammaan asxaabteeda iyo faamiliyeyga.
Aad baan idin salaamaya bahda ka shaqaysa ciidda. Ciidan ciiddeeda waxaan leeyahay meel kastoo muslimiinta ay ku joogaan farxad iyo caafimaad Ilaahay inay ku gaadhsiiyo. Meel kastoo islaamku joogana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda xisbiyada ayaan salaamayaa iyagoon kala lahayn mid gaar ah, UCID, Wadani, intaba waan salaamayaa.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Cali Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan intii magacayga muuqayga garaysa.
Waxaan halkan uga dirayaa munaasabadda ciidda barakaysan awgeed dhammaan madaxda qaranka iyo muslimiinta guud ahaanba. Anoo ku hadlaya afkayga, magacayga gaar ahaaneed iyo kamaxay dugsiga hoose dhexe ee Togdheer, anoo ah maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe Togdheer, waxaan hambalyo uga daraya halkan ardayda dugsiga hoose dhexe ee Togdheer iyo dhammaan inta bahda waxbarashada gobolka iyo dalkaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waanu hambalyaynayaa, anigoo ah Cali Sheekh Maxamed Cabdi, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo shacbiga Somaliland iyo gobolka Togdheer iminkaan ku sugannahay. Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda bashbashe barwaaqo ku gaadha iyo nabadgelyo.
Mustafa Cabdi, waxaa ka salaamaya aabbaha iyo hooyaday, awowgay iyo muxuu ahaye ayeeyday. Waxaan ku noolay Burco, gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo aabbaha iyo hooyadayba.
Salaamaysa adigoo farxadda ciidda ka faa'iidaysanaya.
Faamigayga iyo asxaabteeda.
Haye.
Ciid mubaarak waan leeyahay.
Haye. Yaa kaloo salaamaysaa?
Wixii asxaabtayda igu qaaliga ah.
Haye. Maanta sidaad ciidan u aragtaa iyo farxaddan iyo leexooyinka kala duwan?
Wallaahi waa aad u macaan.
Adigu maa daawanaysa mise waa?
Wallaahi hadda koraya ba.
Yaa.
Hadda koraya.
Iminkaad koraysa sugaysa? Aad iyo aad baad mahadsan. Mubaarak.
Ciid alcaafi.
Magacaa?
Sagal Siciid Cabdiraxmaan.
Sagala, isku magac baynu nahay.
Haye.
Yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha iyo adeerayaasha iyo awowayaasha iyo ayeeyayaasha.
Haye.
Iyo walaalahay.
Ciidda sidaad u aragtaa?
Waa farxad.
Waa farxad.
Haa.
Ma soo ciyaartay?
Haa.
Halkaa ma kortay lagu ciyaaraya mise weli waad sugaysaa adigu?
Waan koray.
Waad ka soo degtay?
Haa.
Maasha Allah. Cid kalood salaamaysaa may jirtaa?
Haa.
Haye.
Dumaashida iyo walaalahay.
Mubaarak.
Ciidul caafiya.
Haye, yaad halkan ka salaamaysaa farxadda ciidda awgeed?
Dhammaan hooyaday iyo aabbahay iyo habaryaraashay iyo eedaday, dhammaan intaba.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Haye, halkan ka waran, siday tahay meeshan lagu ciyaaraya?
Way fiican tahay.
Ma soo ciyaartay?
Way, haa.
Haye.
Aad iyo aad bay fiican tahay.
Yaal, waxaa intaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkii aan kula wadaagaynay farxadda ciidda Ciidal Fidri oo maalinkan maanta ah aan ku sugannahay gobolka Togdheer. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay aniga oo Sagalagobaad ah, dhanka farsamada iyo kamaradana waxay naga caawinayay Cabdilaahi Xudayfi. Tan iyo intaan iidan iid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahayna siiyey.